Xuseen Huldiya u dirayaa, sug.
Horta maxaa kuu qor? Sug, falow baan kusoo dheh, sug bal. Inan yaro wacad baa wacan baa tahay.
Xisaabtiga bobsiya.
Caqliley, bal horta isdeji bal xoogaa.
Buu ku jiraa dab casaro.
Xisaabtiga bobsiya.
Umu Cadnaan.
Marna meel Yaana Wallahi Mareexaan baa ka xiranaya wariyaa dhegayso.
Umu Cadnaan. Ilaa iyo hadda xoogaa Isaaqnimadii waa kula tagtay, gabadhaasna daaroodnimadii waa la tagtay. Walaal, nabad ku baaq baa ku ragga.
Dab casar anaa kule ilaa iyo maalinta arajmaal baa galay, wallahi inaana Warsangeli dhaafin ilaa bakrin ilaa lixda caruur dhalay, ilaa iyo naagta ugu meher qaalisan baan ahay. Anoo lix caruur dhalay oo 95 jir Siilaanyo 3 sano iga wan yahay 100% baa qab ku jiray iyo intaasoo farasi guri Kismaayo gala baxay. Waana nin hartiya, waa nin warsatayda iyo maalkayga waxa iskale ninkayga zogi.
Carruurtaada ma Warsangeli soo jarteen?
Ibna cami, ibna cami wadami walaxmi, ibna cami, ana binti ay ana binti hartiya.
Waxa waa la iskala tegey. Haa, hartay aniga iga galay intay qoobada iigu jirtay ilaa iyo Cadan xusuuna inta kale
Maya, horta balfiisa labadiinan gabdhood oo Yurub jooga oo frinjeerku u buuxo oo barwaaqada ka dhargay
Wallaahi oo bilaahi raggankii cabdi baa ku jira.
Carruurtoodii u nabad qabto imaqal hadde oo carruurtiinni idiin nabad qabto oo ilaah intaasoo badood soo maray oo soo qaxay.
Anigu baa soo qaxay.
Walaalayaalow, nabad ku baaqa oo dadka muslimiinta nabad ugu baaqa.
Siimaan baan ahaa. Aabbahay, aabbihii iyo hooyaday aabbaheedba lafi buur bay istireen, neefi bay ahaayeen. Ismihii samsa xelaaday rabaa ina xelcaan weeyaan. Guriga aan deganay am the owner. Dhagayso, naag rabbigeedii Ilaahay xafiday oo ka taxadiray oo raggeediina u shaqeeyey baan ahay.
Astaaqfirallah. Wallaahi horta u malayn maayo cid.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Soomaali oo dhan waxaan aad iyo aad ugu faraxsan horta inaan gabadh Isaaq ahay. Ilaahay duriyadaas dhinac walba ka barakaysan buu Ilaahay iga dhaliyey. Soomaali oo dhan safka ugu soo jirto. Waxa waa sheekhow, haddaba meesha waa ku kala tegaynaa. Waa Rabadaan caawa, waa kow dembi weyn waxa socdaa. Acuudu billaahi min
Kan boqorkayga asaga fariiste inaad
War Xaaji Dabacasaro, Xaaji, waa ku salaam.
Inaad dhiigaygiyow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Saddex daarooda iyo inan Isaaqa halkan ku fadhinaa. Soo dhowow, Kabtan Ayuubow.
Anigu Muudaan maqal maqal maqal, sug sug shiikh.
Waa dhowahay, waa dhowahay shiikhu, waxaan rabaa
Sug. Qabamin calaa rigaal baa la yidhi. Mar haddii curadkay aabbahay uu soo galay Kabtan Adeerka uu nin bahma jeerkeer weliba Cumar Maxamuuda ina adeero anigoo naagaana Siciida muud baan galay, mana hadlayo intii ina adeerkay hadlayo.
Waa ninkaaga.
Ina adeer waa kuu taaganay, Kabtan Ayuubow.
Waa ninkii dagaalka
Soo dhowaada gabadhaa walaashiina oo Isaaqna sharaf ula hadla, soo dhoweeya, Soomaali weyna soo dhoweeya, dhiigga muslimkana aan qaboojinno oo Ilaahay ka cabsano.
Waaya, shiikhow, shiikhow, waan ku salaamay.
Soo dhowow, Ayuubow.
Shiikh, waa ku maqlaa, mi maqashaa?
Si fiican, walaal.
Horta gabdhaha waa salaamayaa, adigana waa ku salaamayaa, shacabka hoos joogana waa salaamaya, dhammaan salaanta islaamka ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Warahmatullahi wabarakaatu inadeer.
Su'aalo xaaladan colaadda iyo nabadan dalka Soomaaliya wixii dan u ah baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan jeclaan lahaa labada gabdhood oo walaalaha eh inaad dejisid ayagoo iga raalliya.
Ma guri aad leedahay?
Waayo, intaysan degin, gabdhow, mid walayba kelmadaada jeedso.
Ninkana waa ninka mushkiladda meesha ka socotaba wada. Alla kam waxa socdaba isaga mas-uulka madaxaaga Allaha ka shubo gaaliyo yuhuudka.
Naayaa caybi, naaya ragga iga hor caayin.
Maxaa aniga nin iga galay? Ma waxa sameey waxa le Cabdillaahi Yusuf iyo Ilaahay bay
Naaya waad akhlaaq xun tahay.
Walaydan rajo.
Naaya waa baq, naaya waa ku ixtiraam, naaya ahe qolka ragga ilmadarada meesha ku ixtiraam.
Okay. Gabadhaas waa saarnay, adigii waad noo joogtaa walaal. Gabadhanadii baa tahay, walaashayaa tahay, ehelkayaa tahay, asagana ha caayin, israaligeliya walaalka Ayuub inuu fidno ama qalad ama
Iga daa gabdhaha uma soo fuulinaya, adaan kuu soo fuulaya gabadha inta hadaltiisid.
Ninkaa waa daawataye waani.
Adaan ku rabaaya sheekh, iga deji gabadhaha, waa dhamaysateen.
Waaya, walaashayaan isku soo noqono marka, aniga ninkaan baa isku harayne walaashay.
Waaya, asalaamu calaykum. Gaalo lama joogi karname.
Waaya, soo dhow, Kabtan Ayuubo.
Sheekh Dabacasar, waa ku salaamay saaxiibkay, long time baa suukaa dambeysay. Si khaas horta kuu salaamaya salaantii hore kadib.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته walaalkay.
Sheekhow, maadaama aad tahay nin diinta islaamka iga badiya oo xaafidul qur'aana oo xaafidul axaadiisa oo haddii Alla ku roon yahay culummadayada ka mid ah, dhowr su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo oo xaaladda colaadda iyo danta Soomaalida intaba khusaysa, waxaana idin ummaddu ka faa'iideyso.
Waa garta.
Su-aasha u horeysa oo aan raba inaan ku weydiiyo, qofka bini aadanka ah ee muslimka ah ma jirtaa maalin loo baneeyey inuu dhiig daadiyo?
Waa su-aasha koowaad. Ta labaad?
Ayada igu hormar. Waa qaadanaya, goosgoosanaynaa ileen.
De ha iyo maya mid baa yiri qul huwa Allahu axad, soo qul huwa Allahu axad siiri, ha siiri daba arka buu yidhi haddii Ilaahay
Maya, haa iyo intaba markaad raacito, haa iyo maya, tafaashiisha raacso, tafaashiisha.
Dhiigga muslimka ah xaqdarro in lagu daadiyo waa xaaraam. Muslimiintu inay dagaalamaanna waa xaaraam, waana fitno, diinta islaamkuna waa ay ka digtay. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam xadiid badan ayuu uga digay oo nooga digay fitnadaas, oo wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: satakuunu fitanun, fitnooyin baa dhacaya, alqaacidu fiiha khayrun min alqaa'im. Fitnadaas qofkii ka fadhiista wuxuu ka khayr badan yahay midka dhex taagan. Waalqaa'imu fiiha khayrun min almaashi. Fitnada midka dhex taaganna wuxuu ka fiican yahay midka dhex socda. Walmaashi, midka dhex socdaana, khayrun fiiha min assaaci. Midka dhex ordaya fitnada ayuu ka fiican yahay. Faman wajada maljaan aw macaadan falyacud bih. Qofkii heli kara meel uu fitnada uga carara, uga gabbado, ha ku gabbado, ha uga cararo. Marka fitnada in laga cararo horta baa la rabaa muslimiinta ee markii fitna ka dhexdhaco. Taas waa mid. Dilka muslimku waa xaraam. Zawaalu dunya cinda Allahi acdamu min qatli mu'min. Nabigeena wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, qof mu'mina dilkiisa ayaa ka weyn adduunyadoo burburta. Nabigeena wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, gadaashay ha u noqonina gaalnimo. Yadribu bacdukum riqaaba bacd, qoorta aad iska garaacda. Ninkii gebyey oo Yamyam waad garanaysaa, waa kii dadkii markii Ardisababa lagu shiraayey Asmaa'ul Xusnaha habaar gabay inta tiriyey, haddana raggii meesha fadhiyey ama Soomaaliba ku tilmaamay gacan ku dhiigle, mici ku dhiigle, jeeb ku dhiigle, qalin ku dhiigle, wada ku dhiigle. Walaalow, marka muslimiinta dagaal inuu dhex maro waa xaaraam. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtulu fi nnaar. Muslimiinta hadday seefahooda, warmahooda, madaafiicdooda, gantaalooda ku dagaalamaan, kan wax dilay iyo kan la dilayba fi naar buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Maasha Allah.
Waxay dhahaan, rasuulka Ilaahayow, ninkan wax dilay garanayo dee Ilaahay baa yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'u jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu caleyhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiima. Kan la dilay ka waran, rasuulka Ilaahayow? Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi. Asba wuxuu rabay inuu wax dilo. Marka si guud qofkii qof dila waa la dilaya. Walakum fi lqisaasi xayaatun, oo awliyaa lmaqtuulkii dadkii ehelka u ahaa baa dilaya.
Noo soo koob, waa ku fahmay.
Qofkii asagoo soo guursaday guur gogol dhaaf sameeya, zinaysta, dee maxkamadda islaamka iyo dowladda ayaa maaragtay rajminaysa. Qofkii gaaloobana, man badala diinahu faqtuluuh. Qofkii gaalooba dila buu yiri Nabi sal alay slam. Waxaa jira marka ayaguna kuwo kale, kuwan loo yaqaano dadka mooryaanta iyo jirida iyo
May, sheekh, mawduuc inaa naga saari, mawduuc inaa naga saari.
Dadka wadooyinka jara oo dadka dhaca oo booba, sida ciyaal weerada iyo wixii lamida, walaal, kuwaasna in la laayo diinta ayaa qabta. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يسلبوا إلى آخر. Soo marka.
Okay sheekh, waa mahadsan tahay. Waa runtaa, jazaakum Allahu khayran. Waxaan rabaa, sheekh, inaan ku weydiiyo, adigoo Xaaji Dabcasara Cabdiraxmaan, Xaaji Cabdiraxmaan ah, haddaan naftaada, maalkaaga, mansabkaaga, caruurtaada iyo xaaskaaga, gurigaagii iyo diintaadii aan kugu soo weeraro, inaad isa kay celisid oo isa kay difaacdid, diintu ma kuu ogoshahay mise diintu waxay ku dhahaysaa carar? Su-aashaas waa ka baxaya. Mise waa xaaraan inaad isa kay celisid? Mise waa xaaraan inaad isa kay celisid?
Ayubow, meel halkaanoo mall la yidhahdo Xaaji Dabcasar Commercial Mall aan ku leeyahay ayaa niman Mareexaan hadda iga dhacayaan. Maalin dhexdaas anoo meeshaydii joogaa mid baa igu ceejiyey. Marka hantidaydii fiiraya, waa tenant, igu hor ceejiyey. Booliskii baa yimid. Booliskii markuu yimid wuxuu yidhi: warxaaniyo dhibkaan ay haysta, dadkaanaan soo dhoweystay, eheli baan kusoo dhoweystay, xoolahaygiina waa dhacahayaan, kama kiraysan karo, kama shaqaysan karo, meeshaydii waa ka cararay, bannaankaan ka taagan, halkaasaan ka taagan. Waxaa gaalkii igu yidhi: niyahow, sharci baa ka jira meesha tan, qofku hubka wuu qaadan karaa, hantidaada Qofkii kuugu yimaada adigoo miskiinka loo dabcasara, shan xabba ku dhufo, weliba ha dhaawicin bay igu dheheen.
Taas waa midda gaalka iyo sharcigaas, diintaan wax kaa weydiiyey.
Waa gaalki. Gaalka haddaad dhaawacdid buu igu yidhi, xarig baad gelaysaa. Waa nin Mareexaan buu leeyahay, ogow, ninkaas waa nin Mareexaan saa gaalka igu leeyahay. Ha dhaawicin, beerka waa inaad uga dhufataa buu yidhi gaalki.
Diinta Islaamka ka war, diinta Islaamka xaggeeda aad.
Diinta Islaamka Anigu horta reer Mudug aan arkay intay geel soo dhacaan bay ayuga waa kaftamay dhahay, waxay leeyihiin difaac baa ku jira, ma garat?
Gaalada.
Marka dadkan geela iska dhacaya, ayaga baabkoodu waa baab kale, inaysan geela iska dhicin ayaa la rabaa.
Taa naga daa. Su-aashaa ku weydiiyey tooska ahayd oo ahayd haddaan gurigaaga kugu soo weeraro.
Aashu haddaan Soo noqdo waa Laascaanood, si toosa u gal marka, walaalkayo.
Maya, Laascaan naga daa. Aniga su-aasha diin, su-aala diini aan ku weydiinaya marka hore. Laascaan waa anada, waa option kale, waa gelaynaa, laakiin waxaan ku weydiiyey gurigaaga haddaan kugu soo weeraro, caaskaaga, carruurtaada, nasabkaaga.
Gurigayga qofkii soo warra way ii bannaan tahay inaan is adkeeyo ama uga cararo ama uga tago, way ii bannaan tahay aniga inaan uga tago.
Laakiin haddii aad igu dishid anoo gurigaaga faganayo.
Sidii Haabiil, fiiri Sidii Haabiil, fiiri, sidii Haabiil iyo Qaabiil, midna wax buu dilay, midna gacmuhu laabtay, oo wuxuu yidhi haddaa rabti inaa idishaan ku dili maaye, dembigayga iyo kaagaba xambaarso.
Maya. Maya,
Innii uriidu an tabu'a biismi wa ismuka fatakuuna min asxaabi naar وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الكافرين.
Walaalkay Cabdiraxmaanow. Walaalkay Cabdiraxmaanow.
Way ii bannaan tahay inaan cararo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xataa axaadiis xataa haddaad seefta ka baqaysid, ka asturo seefto, ittakhid sayfan min khashab, alwaax seefa samayso oo iska qar biriqda.
Okay, walaalkay Cabdiraxmaanow, cararka daya. Walaalle.
Haddaad ka baqaysid iska qariyo, adigu dhiga madaxa, way kuu bannaanta inaa isdifaacdid, waa kuu bannaanta.
Waaya shiikhow. Shiikhow, amarikaadi.
Inaa isdifaacdid waa kuu bannaan tahay.
Okay, waa inaa isdifaacid way kuu bannaanta. Waxaan su-aasha kaasii weydiinayaa marka, haddii ifan aan kaa awood bato ku dilo, anoo kugu soo duulay, naftaada, maalkaaga iyo carruurtaadii, maxastaadii, gurigaaga kugu yimid, haddii aan ku dilo ama aad idishid, anigu haddii aan ku dilo oo aan kaa awood ronaado, meehlunaard baa tahay mise ehlu jannaata?
Nacam. Qofkii gurigiisa iyo maalkiisa iyo hantidiisa loogu yimid isagoon baadil ku socon oo xaaraan ku socon oo qabyaalad ku socon, halkaa gurigiisi degan oo naftiisa iyo maalkiisa loogu yimid, walaalow, qofkaas la dulmiyey oo madluumka ah waa ahlu janna. Kii daalimka ahaa ee dulmiyeyna waa fi naar.
Maasha Allah. Maasha Allah. Waaya, waa mahadsantahay sheekh. Su-aashaas isfahan baa iga jawaabtay. Allah ku karaameeyo. Jasaakum Allahu khayran oo ku leeyahay. Sheekh, waan u dhacnaa marka arrintan Laascaano. Adiga dabca sare mid baan ku leeyahay oo Cabdiraxmaan ah. Cabdiraxmaan oo nin balaaqad laata, xaqa iyo baadilka u kala soocan yihiin. Diinteennu Islaamku xaqa iyo baadilka kuma sifayso inay qof ku raaligeliso, ee shay kasta wixii xaqa iyo wixii baadila way caddaysa. Walaalkayow, diinta Ilaahay ku baray xaqa inaad ku caddaysid baa horta mudan. Inaad maanta wiilka ka yimid Xarshin iyo ka yimid meesha la yidhaahdo, ka yimid haddii Alla kuu royaa meesha la yidhaahdo Ood Weyne, iyo ka yimid meesha la yidhaahdo bahalkii muxuu ahaa Wajaale, ee maanta taagan Gooja Cadde, ee halkan Ingiriis baa i siiyey, kii ku dhashayna uu leeyahay: "Walaalow, dhiiggaagu waa dhiig muslim buu iga yahay. Walaalow, gurigayga iga bax. Walaalow, Ingiriis ima kaa siin karo. Halkaa anaa Ilaahay igu abuuray, meeshaa hantida anaa iska leh, guri dhulka igu weeye, iga tag." Inaad dhexdhexaad ka noqoto oo tiraa dhiig muslim weeye, hala baajiyo. Waa meesha aan tusaalaha kaaga soo qaatay oo aan ku yidhi: "War gurigaaga haddaan kugu imaado, Ilaahay ma ii kaa banaynaya dhiiggayga?" Haabaa tiri. "War haddaan kaaga sii adkaado kugu dilay ka warramaa?" Tiri. "Jannaan gelayaabaa," tiri. Horta wiilkaa Dhulbahantee halkaa maanta ka dagaalamaya, horta inuu ninkaa yahay Ilaahay baa caddeeyey, oo saa hadda u caddaynaysay u caddee. Midka soo duulo hadda anigu aan tusaalaha kaaga soo qaatay oo aan ku yidhi haddaan ku soo weeraro anoo mooryaana oo aad tiri haddaa idishid naar baad galaysaa, ay u tirina, kan Isaaq weeye, u sheeg inuu naar galayo. Tusaalaha hadda aniga isiinaysay si oo diinta Ilaahayna, adeerow gacaliyow, cid ha ku raaligelin, Isaaq ha ku raaligelin. Waa Daaroodnimay kaa arkayaan, ha is odhan Ilaahay baa Daarood kaa dhigay. Adigu ma aadan dooran, joos ma aadan lahayn. Adoo Daarooda is aragtoo weyn, dad baa ku koriyey, hooyo aabbaa ku dhalay, Rabbi baa kaa dhigay. Adigu jooska Ilaahay baa kaa dhigay oo kuu abuuray inaad Daarood kaa dhaliyo. Adigu jooskaa mada lahayn. Ilaahaygi marka diintan kuguma shubin inaad reer ku diyaala ku roya ku raaligelisid.
Balaaqadan iyo aftahanimadan Ilaahay kuma siin inaad dad oga leexatid oo ku raaligelisid, dadna ku dulmidid. Walaalow, arrinta Laascaano haddaad tidhaahdid dhiig muslim weeye, labada dhinacba kaa dhimaya kugu dhimay, dembi ha gelinina, Ilaahay ma bannayn, waxay noqonaysaa nin gurigiisa lagu dulminayo, laleeyahay Ingiriis baa na siiyey, laleeyahay haddii Alla ku roo yahay annagaa iskale, laleeyahay adigu guur dhulkuma guure, laleeyahay oo aad ka aamustay wey, oo aaday oo aad diintii xataa ugu hiilin weyday, u sheegi weyday inuu xaq ku dagaalamayo. Marka walaalkayo, waxaan ku dhihi lahaa diinta Ilaahay ku baray iyo cilmigaaga cid ha ku raaligeliyo.
Ayuubow, midaas Arrintaas haddaan ka hadlo, horta gaayatu irdaa'u nnaasi gaayatun laa tudrak. Dadka oo la raaligeliyo, walaal, waa wax aan la gaaraynin, wax la gaari kara maaha. Laakiin Ilaahay qofku inuu raaligeliyo iyo Ilaahay nafa, Ilaahay inuu raaligeliyo jannaa lagu galaa. Dadka muslimiinta ah oo heshiis la dhex dhigo, oo nabad la dhex dhigo, oo walaalnimo la dhex dhigo, oo laa ilaaha ila Allahu Muxammadu rasuulullaahi la xasuusiyo, oo inay yihiin dad walaalo ah oo ehel ah oo sokeeyo ah oo wada dhashay oo dabcan kaa dhimay oo kugu dhimay ah, kii gardaran xagga noo dhigiyo kii gardaranba, laakiin labaduba ay yihiin dadkaagii iyo ehelkaagii. Horta in la halmaamo ma ahan. Dadka oo walaal la heshiisiiyane oo nabad loogu baaqo, walaal, jannadaa lagu galaa. Anigu ilaa bilow ilaa iyo dhammaad waxaan ku hayay hal wiiliisoo naga dhiban. Maalintii koowaad oo dhib ku dhacday yaan adeerkay Muuse oo aan xurmo u hayo ayaan ku idhi, ragga ha la kala qaado, adeer Muusow. Waa markii magaalada ay ciidamadu ka baxeen, xabadduna bilaabanaysay, yaan idhi ragga ha la kala qaado. Welina tabtaydii baan taagana. Ragga hala kala qaado, gogol nabadeedna hala dhigo. Waxaan kala iyo gurmadeeda tan kale iyo ciidamadan iska daba dhacaya iyo colaadan meeshaas gaartay ma joogin. Waxayna iga ahayd markaan saas lahaa, Ilaahay darti bay iga ahayd. Weliba xataa magaalada si fiican loogama qeyd markaas. Ayuubow iyo intana dhegaysanaysow, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, isagoo noo tilmaamaya qofkii Ilaahay darti iyo daacadnimo dadka nabad ugu baaqa oo heshiisiiya oo walaalnimo dhex dhiga, oo xataa marka keliya oo maanta ay noo bannaan tahay inaan been sheegno waa maanta oo kale, war walaalkaa waa ku jecelyahay iyo walaalkaa waa ku jecelyahay in la dhaho oo laysu sasabo, xaaraamna ay tahay dadka in laysku diro, waa maanta oo kale. Ilaahay wuxuu yidhi laa khayra fii kathiirin min najwaahum. Dadka shirkooda iyo faqoodu hadal ma khayr ma leh baa la yidhi, ilaa man amara bisadaqatin, kii sadaqa faray mooye. War haddeertaan abaar baa dhacaysa, walaalkay Ayuubow, adiga iyo muslimiinta kaleba waxaan ka codsanayaa, abaarta dhacday maantay, walaalayaal, 70 sano ma dhicin abaarta jirta waqooyi iyo koonfur iyo shanta Soomaaliya. Roob la'aan.
Iisoo koob, sheekh.
Waxaan codsanayaa marka Ilaahay ka baqa, bishii Ramadaanna waa dhalatay, qof walowba sadaqad dir oo dadkaagi iyo ehelkaagi iyo qaraabadaadii iyo waalidkaa iyo dadka masaakiinta iyo kuwa qaxaya iyo kuwa xabadda lagala daalay ee qaxaya ee bacaadka geedka hooyooyinka cararay ee bannaanka yaalla oo waxay liqaan la, war sadaqa la baxa oo gaarsiiya, walaalayaal.
Waa ka baxay sheekh, waa ka baxa.
Taas waa taas, ilaa man amara bisadaqatin. Marka dadka hadalkooda iyo shirkooda iyo faqoodu khayr mala, kii sadaqa fara mooye, aw macruufin wanaag fara mooye, aw islaaxin bayna annaas, ama dadka in heshiis la dhex dhigo, dhexdooda sama laga taliya mooye. Ilaahay markaas ka bacdi muxuu yidhi? Sadaqo, macruuf iyo heshiisiin, dadkoo la heshiisiiyo. Waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illah, qofkii sidaa u sameeya Ilaahay dartiis, Ilaahay inuu raali gelinayo oo rabo janno inuu ku galo, Ilaahayna ku cafiyo, jannana ku galo, fasawfa nu'tiihi ajran cadiiman, ajar weyn baan siinaynaa, jannaan geynaynaa baa Ilaah yidhi. Adigay kuu furan tahay dadkii inaad heshiisisid.
Sheekh, soo kobaye.
Anigay ii furan tahay. Marka walaalo, horta aniga waxay u kalifay inaan dhowr xabadda joojiya, war colka kala qaada, war gogol nabadeed wada fadhiista shuruud la'aan. Horta taas macnaheedu ma aha inaan leeyahay hebel baa hebel gardaran yaa gar leh. Macnaheedu maaha hebel laga gardaran yahay oo la dulmiyey oo la qixiyey yaa yaa laga yaa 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 gar lahayn. Macnuhu maaha taas. Ee waxa weeye waajibka isaaran oo culummadii ay ka aamustay, cimaamadaha waaweynaa, nin walba qabiilkiisa raacay, nin walba tolkiisa raacay. Fiqi tolki kama janna tago. Run baana kuu sheegaya, cidda Hawiyaha la yidhaahdo baa Ayuuba run ka sheegtay.
Culimmada Hawiye run bay ka sheegeen oo waxay dhaheen waa hore waagii 91-kii dhacday. Wuxuu yidhi aryaa muggii tolkay la soo jabshuu yidhi. Aryaa aa qaban dhacooda buu yidhi, aa qaban dhacooda ah, yacni aa jir dhacooda ah. Yacni dadka kale marka la jabshana wuu farxaya. Soomaali Fiqi tolki kama janna tago. Meeshaan ka dhimanay Ayuba waa culummada Soomaaliyeed, culummadii Isaaq meeye? Adaan ku weydiinaya.
Ma ka baxa?
Culummadii Daarood meeye?
Ma ka baxa, sheekhow?
Ya.
Ma ka baxa, sheekhow?
Marka anigu labada walaalahay ahba waxaan ku hayay heshiiya. Daaroodkiina waxay leeyihiin ninka kan waa la soo kiraystay, Isaaqiina waxay leeyihiin ninka kan waa Daarood. Anigana Ilaahay baa uurkayga iyo afkayga inuu waxaa weye dadka muslimiinta ah ay heshiiyaan baan jeclahay anigu, walaalow.
Okay. Okay, soo koobaada sheekh, aan kula ogoostay. Hadal baa riixaye. Ma ka baxa, sheekh?
Soo dhowow.
Horta Sheekh Cabdil Xasanow, su-aasha u dambaysa ay weydiisa kaaga jawaabay. Waxay tiri culimmadii Soomaaliyeed meeye? Culimmadii Daarood horta adaa ka maqan dhexdhexaada.
Hay.
Culimmadii Daarood waa hadleen, waxayna sheegeen wiilka Daarood ee halkaa ku dhintaahi inuu mujaahid yahay, jannadana dalaq dhahayo, gurigiisana loogu yimid.
Hay. Hay hay.
Kii duulay ee Xarshin ka tagay gurigaas islaameed tegayna oo ku haya Ingiriis ba ay siiyeen inuu ehlunaar yahay sheegeen.
Hay.
Horta Fiqi tolka meeshan tagaan maqli jiray. Horta Fiqiyow, tolkaa ha ka shaq, laftigaa waa ka tegi. Taasi waa mid.
Taas taasaan rabaa inaan wax yar kuu bidhaamiyo Walaalkayow.
Aan ku dhameeyo. Aan dhamaysto, aan dhamaysto. Aan dhamaysto.
Ah, taas taa yaraan kuu bidhaamiyo, taa yar.
Maya, hadda Asraacsada sheekh, ma dhama, su-aashu waa dhiman tahay.
Walaalkayow. Mar mar mar.
Oo xaqu muxuu yihi? War ninkay gurigiisa difaacanayo, naagtiisa iyo carruurtiisa in loogu yimid ka difaacanayo horor iyo diintiisa iyo maalkiisa, inuu ninkaas ehlu janno yahay keliya inaad ummadda ku baraarujiso, noo caddaysitaa. Haddaadan noogu hiilinayn sida culummadii Daaroodo kale ay dhaheen mujaahidiin baa tihiin oo jannadaba laydinka saari mayo, waxaad noogu hiilisaa keliya war haddii laidinsoo weeraray jannada waa urunaysaa inaad na tiraahda xataa. Taasi waa mid. Tan labaad, culummadii waxay weydiisay Isaaq. Culummadii Isaaq shib bay dheheen, say kuwoodii baa gar daranay. Sheekh Mustafa ugu weyno juq lagama hayo, sababtaa wiilkiisa baa haddii alla ku roya baarqabaynaya magaalada gubanaysaa, magaaladiisi maaha. Burcaya Hargeysa Sheekh Mustafa ka guban mayso, waa aamusan yihi. Laakiin maalintii halkaa madfuuc soo gaaro, maalintaasu hadli doonaa, maalintaasuu dhiigga islaamku khayr noqon doonaa, maalintaas Soomaaliyay, maalintaas waxaa la dhihi doonaa shiikha fadwoon doonaa, masaajida istaagi doonaa, dhiiggu waa xaaraam maalintaa dhihi doonaa, muslimiintu isdilin buu dhihi doonaa maalintaas. Laakiin maanta waa aamusan yihi oo ju ma leh. Marka horta labada culimada ay weydiisay, kuwa Daarood ay weydiisay, kuwa bahalka ay weydiisay, horta waa kuwaas halkaa ay dhig. Marka taa tan labaad, adiga Sheekh Dabcasar, nin islaamato weliba wadaadoo sheekha waa loo caawd waa tagta halkaa habeen waxaan arkay adoo guriga mascelishiis kala soo jeeda bahal naasilaya oo inta cabaystay ku haya warine hebel ow waregaystaga la adduunyay. Markaas dee wanaagga iyo nabadda iyo inaadan nin walaalkaayoo mareexaanaba qori u qaadan oo hadda aad ka sheekeynaysa waa qaban kadib. Laakiin adigu sida aan body languageka ee hadalkaaga ka arkaynay, nin naftiisa difaacanayo lasoo weeraro, naftiisa lagu soo weeraray, sidiisa u hadlaysa. Ninku ragga marka haddii uu shiikh yahay, hadduu shariif yahayba, haddii lasoo weeraro inay isdifaaco hadday xaq tahay, maxaa diidaya wiilka Dhulbaanta inuu gurigiisa difaacado? Adoo shiikhoo wiilkan Dhulbaanta diinta iyo waxba ka badiyaaba muskaaga la fadhiya aakahaage. Taasina shiikhow waa taasoo shiikhu waa nine, shiikhow ninnimadii ha ka tegi laftiyaal oo saa isu difaacaysay, tolkaa inay isu difaacaan far ila adigu qorigaaga waa wadatee oo iskumaad halaynayn inaad madaxa ay jabiya janaa iska galaya maad oranay. Naftaada waa difaacaysa, kitaabkaaga waa wadatay. Marka wiilkaana inuu kitaabkiisa qaato, naftiisana difaacdo, gurigiisana difaacdo far sida aduu naftaada xadiisyada iskugu akhrinaysay. Ila markaa qoriga wadatay xadiisya ayadaa noo akhrinaysa. Waxaa lahayd guriga haddii liigu soo galo haddaan dilo waa gaal baa lahay, haddii lay dilana shahiid baan ahay. Waa runtahay, waa kugu caqiidsanaa, sababtoo ah qof haddii lasoo weeraro oo naftiisa halkaa gurigiisa muskiisa qori la fadhiistay oo naftiisa difaacanaya, wax soo weeraray waa mooryaan, waana khaatil, waana haddii alla ku royahay mujrim, haddii alla ku royahay dhiig muslim raadinayo, inaad halkaa ku dhufatay waa rab. Marka shiikhow dhexdhexaadnimada inta iga daysid, maalintii sidaa isku difaacayso, diinta iskugu difaacayso, qorigaaga isku difaacaysay, bay tanna daacad ka sheeg u baahan tahay. Shiikhuna hadda waa nine, shiikhow taasna sidaa uga hadal oo sidaa naftaada uga hadlaysa shiikhow uga hadal, khayr Allaha ku siiye.
Su-aashii baasha ahaydna waa kaaga jawaabay, waa ka baxay hadalkaaga gosanay, noo soo koob, waa dhaafsita kuu jeedaa.
Waxaan ka bilaabayaa, Ayuubo, waxaan ka bilaabayaa midii qoriga laygu qabtay oo haddii Ilaahay kudmahayo aan qoriga qaatay anugu, haddii Ilaahay kudmahayo. Ayuubow, horta sirdoonka Itoobiya dadka way laayaan, weliba waxgaradka Soomaaliyeed meel walbayna ku laayaan. Qoriga aan horta anigu aan qaatay, walaalkayow, inaan dad ku dilo uma qaadan, wax iskaga caabi baan islahaa, iska baji baan lahaa. Qoriguna qori caan ka awey Caabud Waaq. Qorigaas aad u jeeday 9 nin baa lagu dilay. Waa qori caana, ninka iskale hadda magaciisi inaan sheegana hadda anigu maaragtay macno ii samayn mayso, laakiin waa magac haddaad maqasho aad ashhaadanaysid. Marka waa qorigii keligiis baa qorigaas Caabud keligiis baa ka yaalla, way yaqaanaan reer Caabud Waaq. Marka waan tusahayey, war ninkii asaga ahaana halkaan buu fadhiyaa. Buu fadhiyaa ee idaayaan lahaa. Caabud waa bistoolad waa laygu qabtay, toorrey waa laygu qabtay, qorina waa laygu qabtay. Kuwa ila dhasho aniga ii xiga oo baasaboorro Etoobiyaana wata ayaan iska ilaalinayay. Gaalkacyo madax jabiska way ka raysatay sirdoonka Etoobiya, meel walba waxa dadka ku laaya ayagay ahaayeen. Hadda dagaalkan Laascaanood waxa kiciyey oo huriyey oo baansiinka ku shiday oo hubkii keenaya waa Etoobiya iyo weliba dowlado hadda sida la tilmaamayo deris nala ah oo haddii Ilaahay kudmaayo walaalaheena iyo Carab iyo haddii Ilaahay kudmaayo looma kala harin. Iririism maad maqlaysaa, daaroodism maad maqlaysaa, amxaariism maad maqlaysaa, gaal iyo muslimba uma kala harin. Hubkuna wuxuu u degayaa sidii 7-7 iyo labada dhinacba u degayaa. Hubka meeshaas yaallaa yacni waad wardina, waad tasbiixsan, waad ashaadanaysaa. Waxa la raba ragga Soomaaliya inay isku laayaan oo noocyada kala duwan ay isu diyaarsadeen. Ilaahayna waa ogyahay, annaguna waa ognahay. Taas horta taasaan uga baxay. Anigoo.